بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku wuxuu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay adduunyada in laga saahido oo aan lagu tartamin oo aan loo kala dheeraynin oo aan la isku mashquulin, iyo qiimaha ay leedahay oo Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo tilmaamayo. Iclamuu annama alxayaatu addunya lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali walawlaad. Waxaad ogaataan adduunyadu inay tahay lahwi iyo lacib iyo iskugu faan dhexdiinna aad iskugu faanaysaan adduunyada, iyo kala badsi, waanu kaa badannahay maalka iyo dadka. Waa intaas weeye gebigeedu. Waxa weeyaan waa dheeldheelka iyo ciyaarta muusikada iyo kubadda iyo ciyaarta iyo iskugu faanka la isku faanayo un ila leeyahay anaa kaa maal badan iyo anigaa kaa dad badan. Caalamka waxaa gaaladani maanta ku harowsanaysaana waa intaasun weeyaan. Annagaa ah caalamka hore maray dhaqaalaha iyo quwadda, annagaa le weeyaan. Idinkuna waa hadheen weeyaanna lama hadli kartaan weeyaan. Wax kaloo adduunyadana ay tahayba oo qiimo ay leedahayna ma jirto. Qaala Allahu tacaala: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waxaa loo qurxiyey insaankii xubu shahawaat, waxay naftu jeclayd ayuunbaa loo qurxiyey oy ka daba dhacaysa. Dabeedna wixii naftu ay jeclayd baa Ilaahay inoo tilmaamay. Maxaa loogu horraysiiyey? Min annisaa iyo walbaniin, waa dumarkii iyo inamadii, waa labadii loogu jeclaa weeyaan. Oo ninku haddii uu helo hagga u cararaya waa dumar weeyaan. Gabadh xaggeed ka heshaa? Gabadh helyaaba inan ma dhashaa un weeye. Waa labada loogu horraysiiye weeyaan. Maxaa dabeedna laysdaba dhigay adduunyada intii kale? Waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth. Waxa weeyaan waa dahabkii weeyaan, dahabkii baa loogu horraysiiyey iyo lacagtii, fardihii la carbiyey oo imika dee baabuurtii iyo noqonaysa, walancaam waa nimcooleydii, waa geel iyo adhig iyo lo'dii, walxarth iyo beerihii. Waa intaa weeyaan. Dabeedna Ilahay muxuu ku soo ururiyey intaa? Dalika mataacu alxayaati dunya. Intaa lasoo sheegay waxa weeye waa mataac, waa alaabtii yarayd iyo raaxaysigii yaraa ee adduunyada weeyaan. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilahay agtiisa waxaa ahaatay noqodkii wanaagsanaa, jannadii iyo raalli ahaanshihii iyo raaxadii iyo halkii la degaayey, waa aakhiro weeyaan. Laakiin waxaana ku daba go'deen ee naftu ay idinkaga baxday ee xubu shahawaat ah, adduunyadana lagaga tegaya. Waana intaa Ilaahay uu noo tiriyey. Qaala Allahu tacala: yaa ayuha annaas, ina wacd Allahi xaq, falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi alguruur. Dadow, Ilaahay ballantiisu waa xaq weeyaan. Falaa taqurannakum alxayaatu addunya, noloshan adduunyada raaxaysiga ahi yaana idin dagin. Walaa yaqurannakum billahi algharuur, kii dagidda badnaana yaanu Ilaahay subxana wa tacaala idin seejinin. Waa adduunyadana iska ilaaliya, shaydaanna iska ilaaliya wey. Adduunyadana ha ku dagmina oo Ilaahay ha seegina, sidoo kalena Ibliis iska ilaaliya iyo cadowgaas. Qaala tacaala: wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib, waladaaru alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala, noloshan adduunyadu may ahaanin ciyaar ciyaar iyo dheeldheelkaa mooyaane, wax kale maaha. Nolosha asalka ah ee lagu waarayo, in laga dhimanayn, laga gaboobaynin, waa nolosha dambe ee aakhiro weeyaan. Haddaa garanaysaan, low kaanuu yaclamuun, haddaa garanaysaan. Ma garanaysaan wey, ma garanaysaan. Adduunyadan ayaa idin halaagtay. Qaala tacaala: alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Waxaa idin halaagtay kala badsigii aa kala badsanayseen, anaa kaa badan iyo anaa kaa badan, xataa zurtum almaqaabir, ilaa xabaalaha soo booqateen oo aa ka dhimateen. Marka adduunyadani waa taa weeye lagu dagmaayo ee lagu la go'ay weeyaan, ee la doonaayo qofka muslimkaahi inaanu ku dagmin oo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ku seegin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي waxau yidhi: انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو تزدروا نعمة الله عليكم. متفق عليه. War waxaad eegtaan cidda idinka hoosaysa, ha eegina cidda idinka sarraysa. Taasaa xaqiiqaa inaad nicmada Ilaahay aanadin yaraysanin ee aad garataan. Haddaad mar walba eegto ka kaa sarreeya, nimcadaad haysato ogaan maysid, laakiin haddaad eegto mid kaa hooseeya, nimcadaad haysataad arkaysaa: nimcada caafimaadka, nimcada haddee maalka, nimcada amniga, haddii ubadiyo Ilaahay oori ku siiyey nimcadeeda. Waxaasoo dhan waxaad ogaanaysaa markaad aragto midaan intaaba haynin. Fii riwaayati Bukhaariyina waxay ahayd: idaa nadara axadukum ilaa man fudila calayhi fi lmaali waalkhalqi falyandur ilaa man huwa asfala minh. Haddaad eegto mid lagaa dheeraad siiyey xagga maalka iyo xagga abuurka, waxaad eegtaa mid kaa hooseeya intaba oon waxna haynin, caafimaadna haynin, lixda lixaad haddaad leedahayna aan haynin, eeg.
Haddaad indha qabto, mid baa indhala. Haddaad caga qabto, mid baa cagala. Haddaad gacmaha haysato, mid baa gacmala. Haddaad dhaga qabto, mid baa dhagala. Haddaad caqli leedahay, mid baa waalan. Haddaad caafimaad qabto, mid baa dhulka yaalla. Haddaad masaariiftii hayso, mid baan waxbaba haynin. Marka mar walba markaad mid eegto, waxaad eegtaa mid kaa sii daran baad arki doontaa. Laakiin haddaad mar walba xagga sare eegto oo mid kaa maal badan oo kaa xoog weyn oo kaa caafimaad badan haddaad xaggaasuun eegto, nimcadaad haysato ayaad ilaaweysaa. Aad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqi lahayd ee alxamdulilah aad odhan lahayd ayaad weydaaranaysaa. Marka waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa marnaba aanad ilaawin, mar walbana aad xasuusato oo aanad ku dagmin mid kaa sarreeya intaad hiigsanayso, oo Ilaahay subxana wa tacaala nimcadii uu ku siiyeyna aanad ilaawin, dabeedna aanad Ilaahay dafirin. Xadiis kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: tacisa Cabdu diinaar wa Cabdi dirham. Waxaa hoogay oo khasaaray qofka addoon u noqday dirhamka iyo diinaarka, waalqatiifa waalkhamiisa, bagaashka u noqday addoon. In ucdiya radya, haddii la siiyo raalli buu noqonaya, walam yucda lam yurda, haddaan la siininna raalli noqon maayo. Rawahu Albukhaariy. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa hoogay oo aan dad iyo xoolatoon ahayn, macnaha qofka ugu liita dadka waxa weeye tacisa cabdudirham wa cabdu diinaar. Wuxuu addoon u yahay dirhamka iyo diinaarka ayuu addoon u noqday iyo bagaashka. Haddii la siiyo mafsuud buu noqonaya, haddii la siin waayana weligii raalli noqon maayo. Kaasaa adduunye ugu liita weeye. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadani waa jeelka mu'minka iyo jannada kaafirka. Rawaahu Muslim. Macnaha waxa weeyaan, qofka muslimka ahi nimco kastaba ha haystee, jannada ka dambaysaa ka weyn, oo halkani jeel weyn oo uu warwareegayuunbay u tahay. Gaalkuna dhibaato kasta ha haysatee, cadaabka iyo ciqaabka ka dambeeya marka loo eego, halkani jannuunbay u noqonaysa. Halkaasaa la yskaga eegaya. Macnaha ha u qaadanin hadduu gaalkani markaa maanta uu dhibaataysan yahay oo soo kan dhibaataysan ha odhanin. Si kasta ha u dhibaataysada, ta ka dambaysunbaa ka daran. Haddaad tiraa mu'minka soo kan iska barwaaqaysanaya, iska nimcaysan, jannada iyo nimcada ka dambaysa ayaa kasii weyn, oo halkani jeel unba isaga ayunbay u xisaabsan tahay. Marka adduunyadu waa taa weeye aan nafta lahayn ee lagu dagmaayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu seegaayo. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoon dhaba u noqdo oo uu ku dadaalo adduunye iyo aakhiraba wixii uu ku liibaani lahaa. Haddii kale waxa weeyaan, haddii adduunyadan aad ku daganto tan yaree laga tegaya ee aan raagaynin, haddaad tan ku daganto oo aad Ilaahay ku seegto oo aad aakhiro ku seegto, dee adduunye iyo aakhiraba waad seegaysaa. Marka aynu ku dadaalno inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo dhaba u noqonno, xaqa iyo wanaaggana aynu ku dadaalno. Ilahayna subxaana wa tacaala sida xaqa ayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.